Gabadhan kuu muuqata ilmahan yar ayay dilaysaa iyadoo aan wax naxariisa u muujinayn. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal baraha bulshada saameyn weyn ku yeeshay. Muuqaalkana waa muuqaal si qarsoodiya loo soo duubay. Haddaba muuqaalkan dad badan oo Soomaali ah ayaa arrintan ka damqaday. Asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalka like-ta saara si uu dad badan u gaadho, anagana dhiirigelin nagu noqoto. Haddii aad page-kan Maxamed Wardi Official aad ku cusub tahayna, nagu soo biir oo follow-da saar. Haddii aad iga daawanayso xagga YouTube-kana, nagu soo biir oo subscribe-ta saar saad ula socoto muuqaalada xiisaha leh ee aan mar walba soo geliyo channelka. Asxaabtaada oo dhanna gaadhsii si aan saaxiibo qurux badan u helno sida adigoo kale. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Subxaan Allah, haweeneydan kuu muuqata ee ballaadhku intaa leegyahay ilmahan yar ayay silcinaysaa oo si xun u gelaysaa. Muuqaalkan waxaa soo duubay qof goobjooga ahaa oo goobtaa joogay. Haddaba haweeneydan kuu muuqata ilmahan yar ayay si xun u gelaysaa. Muuqaalkanu baraha bulshada ayuu saameyn weyn ku yeeshay oo dad badan oo Soomaali ah ayaa arrintan ka damqaday. Haddaba haweeneyda feedhuhu intaa leegyihiin ilmahan yar ayay silcinaysaa oo si xun oo naxariis darro ah u dilaysaa. Haddaba gabadhan waxay dilaysaa ilmahan yar iyadoo beerka kaga fadhiisanaysaa oo ceejin ku qabanaysaa. Kadibna ilmaha yar ayay qabanaysaa oo ay tuuraysaa. Haddaba muuqaalkan si qarsoodi ah waxa u soo duubay qof goobtaa joogay. Markii muuqaalkan uu baraha bulshada ku faafay, runtii saameyn weyn ayuu baraha bulshada ku yeeshay oo dad badan oo Soomaali ah ayaa arrintan ka damqaday. Haweeneydan waxay samaynayso runtii waa wax laga naxo. Ilmo yar oo sabi ah oo xataa aan qaangaadhin ayay si naxariis darro ah u dilaysaa. Ilmahan yar way ooyeysaa oo way qaylinaysaa, balse gabadhanu wax naxariis ah uma muujinayso. Runtii waa arrin laga damqaday. Haddaba muuqaalkanu baraha bulshada ayuu ku faafay, balse waxa badan inta aan muuqan ee carruurta sida xun u disha. Runtii muuqaalkan waa laga naxay. Gabadhan waa gabadh aan naxariis lahayn oo ilmahan yar silcinaysa. Asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalkan sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga si aan saaxiibo qurux badan u helno sida adiga oo kale. Muuqaalkana like-ta saara si uu dad badan u gaadho, anagana dhiirigelin noogu noqoto. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh, insha Allah.